Maanta waxaa ku noolnahay dunida internetka ama dunida dijitaalka, halkaasoo xog kasta u baahan tahay kaliya kaa xigta inaad raadiso. Waxaa jirta waqti dadku ku noolaayeen duni bilaa internet ah. Sidoo kale waxaa jira waqti dadka xogta u raadin jireen maktabadaha, isgaarsiintoodana ay ahayd warqad la qoray, taasoo laga yaabo inay qaadato waqti helidda jawaabta. Fikirka iyo hal-abuurka waxay ku xirnaayeen maskaxdaada iyo wada sheekeysiga dadka kale. Carruurtu waxay waqtigooda ku qaadan jireen ciyaar dabiici ah ee maskaxda iyo jidhka labadaba dhista. Duhurkiina carruurta waa la jiifin jiray. Su'aalaha ku weydiiyay daawade, ma ka mid ahaa jir dadka aad u necbaa jiray inay duhurka seexdaan? Qaybta faallada nagula wadaag insha Allah. Darisku way ismarxabeyn jireen. Galabtii waxay indhahaada qabanayeen markaa xaafadda dhex maraysid, wajiyo dhoola caddeyn ku dheehan tahay, hooyooyin banaanka ku caweynayo, carafta qaxwada ay cabayaan iyo salaan qurux badan oo kaaga imaanaysa dariskaaga. Ma jirin notification ama fariin daqiiqad kasta kuu soo dhacayso, mana jirin walwal joogto ah oo ku saabsan like iyo follow helidooda. Nolosha markaa waa mid dabiici ah. Si kastaba ha ahaatee, nolosha isbeddelka waa u muhiime. Waqtiga quruxda badnaa waana macsalaameynay, waxaana soo dhaweynay dunida internetka. Markay dadka soo dhaweeyeen dunida internetka, waxaa jira farxad iyo xiiso gaar ah dadka dareemayeen. Dadku waxay arkeen fursado cusub inay hal taabasho kaliya ku heli karaan warar sax ah, sawirro iyo macluumaad aan hore loo arkin. Shaashadaha ayaa noqday albaab cusub oo lagu sahminayo dunida. Qof kasta wuxuu helay awood uu wax cusub ku barto, kuna shaqeeyo, sidoo kalena uu kula xiriiro caalamka oo dhan. Waxaa la sheegaa in taleefankaaga uu yahay dunidaada oo dhan maadaama gacanta aad ku haysatid. Internetka wuxuu dunida ka dhigay mid isku xiran, laakiin isku xirkii xaafadaha iyo bulshada ayaa yaraaday oo hoos u dhacay. Qosolka iyo sheekada waxay noqdeen kuwo kooban. Maanta dunida internetka waa u fursad, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan dib u xasuusano maalmaheena quruxda badnaa iyo sida muhiim ay u ahayd xiriirka tooska bulshada la lahay. Maanta waxaa wadanahay dad jismigooda jooga laakiin qalbigooda maqan yahay. Waxaa rajeynayaa muuqaalka wax inaa ka faa'iiday. Ani koobkay kafeega waa dhameeyay. I hope sidoo kale inaad dhameysa aan rajeynaya. Waa sharfantaa saaxiib. Sidoo kale ha iloobin inaa muuqaalka like saartid, channelka subscribe dhahdid, si communitygeena ugu soo baartid, kuma khasaari doontid insha Allah. See you later, bye.